Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta iyo dhalinyarada ku xidhan channelka Somali Network Classroom. Waxa aynu wadnay course-ka la magacaabay CCNA, Cisco Certified Network Associate, gaar ahaan qaybtiisii routing iyo switchingka. Ilaan CCNA-da waxay leedahay qaybo kala duwan: CCNA routing switching, CCNA SP oo loo soo gaabay service provider, CCSA, waxaan jeeda CCNA CC oo cloud computer, CCNA oo security ah, CCNA kala duwan, CCNA voice oo maantadanu ardaysa weydiinayay. Adu saasay CCNA u baxdaa. Waxayna wadnaa exam numberkiisu ahaa 200 301 oo ah examkii ugu dambeeyey, volumekuna uu yahay volume 2 ama mujalladkii labaad. Ardaydii carabida wax ku dhigan jirtay, volumeka haddaad garan weyda waxa waa mujalad. Ila waxaad maqli jirtay haddaad kutubta diiniga aad ugu aragtid mujalladka hebel ama mujalad 5, mujalladka mujalad alkhamis ama mujalad athani. Adu waa volume bay la macnatay kelmadda loo yaqaano mujalad. Marka imtixaankan ama CCNA-dan ba laba volume leh, volume 1 iyo volume 2. Insha Allah ina labada volume ba dhiganana waan isku dayi doonaa. Volume 1 waa 30 chapterka dambe waa laga yaabaa inay 20 mise waa 15, maan qiyaasin, laakiin inuu ka yar yahay ama ka volume inuu ka chapter yar yihiin baan ogsoonay. Waxaan soo dhamaynay shan chapter, maanta waxaan bilaabi doonaa chapterkii lixaad. Marka intaanan videogan casharkiisa bilaaban ba waxaan rabay inaan saddex erey ama saddex shay oo muhiima ka dhawaajiyo. Kow, ereyga ugu horeeya waxa weeyaan, marka course-kan oo kale aad dhiganayso oo kale, badanaa waxaa la sameeyaa practical badan, oo waayo imika waxaan soo gaarnay lafdhabartii iyo wixii practical baan soo gaadhnay. Waxaad isku daydaa hal video markaad daawatid, videoga labaad ha u guurin ama cashar kale ha u guurin adigoon kii hore aan soo muraajacayn. Taasi waa qodobka koowaad aan ka hadlayo. Qodobka labaad aan ka hadlayo waxa weeyaan, ardayda qaar ba waxay iska jecel yihiin degdega, oo waxay tusaale oo kale inay CCNA-da oo kale 2 cisho ama 3 cisho gudoodba lagu soo gebagabeeyo, halka chapter inta ciwaanka la akhriyo deetna laga gudbo. Taasina waxa weeya way wanaagsantahay inaad dhaqso u dhamaysid, laakiin bal ka war haddaad 50 course ood one day ku wada dhamaysidba, hadduu Alla ku sahlaan, beri maxaad ka faa'iidi? Marka lacagii cashar baa la yaraystay. Casharaanta badanaa isku day inaad yaryaraysatid oo hal cashar one day aad ku joojisatid. Halka cashar maxaa la sameeyaa? One day. Waxaan garanayaa haddaan yar ka sheekada soo geli, waxaan garanayaa ninaan saaxiibino oo halka cashar iska daa 2 cisho, 2 cisho ama 2 casho u kala jirsan jiray. Tusaale kale, casharku waxa weeye waaba 15 minute. Wallahi waxaan xasuustaa 2 cisho u kala dhigan jiray, 7 minute iyo 7 minute. Maalin saddexaadana hamoodin inuu video ku xiga daawanaya, labadii cashar buu isku soo xidhaya. Dabeedna halkii cashar iyo 15-ka minute ha 3 cisho oo dhan bay ku qaadanaysaa. Haddaba ninkaas muxuu ku khataraha? Casharkaa si walba haddii dhowr bilood ka soo wareegan iyo haddii sanad ka soo wareego, casharka waad garanaysaa, wuu garanayaa meel walba oo uu macalinku hadalkaa maalintii muxuu ka dabageeyey, casharkaas siduu dhignaa qodob qodob. Laakiin ardayga degdega halkaas ugu dambeynaysa. Shidaana degdega lama degdego aayar. Qodobka saxadan raacina waxay ardayda qaar ayaa jecel slideska oo mushaaro socotay ba waxay ahayd dad u baahantay course-kan laftigiisa CCNA slideskiisa. Insha Allah nambarka descriptionka noo yaala ee WhatsAppka ayaa nagala soo xidhin doontaa, 3254842. Insha Allah aan iska bilaawna cashirkeena damaanta. Intaas waxay iska ahayd xasuusina bay iska. Chapterka maanta bilowna waa chapter 6. Waxaanu ku arki doonaa qalabka loo yaqaana switchka, ama horta ciwaankiisa aan akhrina ama titlekiisa chapter waxa weeye configure management, switch management, ama waa maxay? Waa icdaadaat aljihaaz al switch الأساسي الإداري ayay af carab ku noqonaysaa. Maxay ku noqonaysaa af Soomaali? Waxa weeyaan qalabkeena loo yaqaana switchka ah sideed u maamuli lahayd ama sideed u configuration ugu samayn lahayd adigoo configurationkaasi yahay basic, inta basic ah. Ileen qalabka loo yaqaana switch mandhowka CCNA-da loo la gaadho ayaa wuxuu noqon doonaa chapter course gooni aan dhahayaana chapter dhihine ayuu noqon doonaa. Marka laakiin waxaan baran doonaa, maadaama CCNA weli aan ku jirno Cisco packetka adeegsan iska basic tahay, waxaan adeegsan doonaa qalabkeena, qalabka loo yaqaana switchka basic configurationka lagu sameeyo ama الإعدادات الرئيسية ama configurationada asaasiga ah sideed ugu sameyn lahayd ayuu chapterkeenu si guud ahaaneed uga hadlaya. Waa ina Cabdicaziz Xuseen Axmed. Aan ku socono chapterkan. Objectivekiisa ama ujeedooyinka uu laga leeyahay saddex shay waa inaad qaban karaysa marka chapterkan dhamayso. Badanaana waxaa la yidhahdaa inaad chapter ka fahantay iyo inaad fahmin maxaa lagu ogaadaa? Chapter walba wuxuu leeyahay ujeedooyin. Maxaa uu leeyahay ujeedooyin? Ujeedooyinka uu leeyahay haddii aad ma dhow markuu chapterku dhammaado haddii aad fahansan tahay ujeedooyinkiisa, wixii kale waxba kaama gelin. Markaa chapterkan ujeedooyinkiisa waa saddex shay. Kow, Qalabka loo yaqaana switchkeena sidee command line interfacekiisa sidee securing loogu sameeya? Qalabkeena switchka la yaqaano waxa ku jira command line interface ama operating ee ah operating system CLI ah oo aan ahayn GUI, waana kala sheegnay farqa u dhexeeya CLI iyo GUI. Sidee securing ugu sameyn lahayd? Qodobka labaad ee marka chapterka dhammadeed inaad ogaatay laazimta wax weeyaan qalabkeena loo yaqaano switchka sidee enabling IP, sidee inta IP la siiyo, sidee meel fog oo kale looga soo gaari karaya. Qalabkeena switchka oo kale wuxuu yaalaa qol, adna waxaa jirtaa qol kale, sidee qalabkaaga switchkaadu soo gaari lahayd? Qodobka saddexaad waxa weeyaan waxyaale iska dheeri ama miscellaneous settings, waa configuration iska dheeri ah oo ardayga ay laazim tahay inuu ka ogaasanaado qalabkeena loo yaqaano switchka. Midna ogsoon, weli waxaan maraynaa waxa loo yaqaano basic oo arrimihii asaaska ah ama adkaayana dhihina ama aadka u badnaa waa inoo soo socdaan. Qodobkaas saddexdaa qodob ayuu chapterkeenu ka chapterkeena lixaad uu ka magarasa duuli doonaa. Ugu horeyn waxaan eegi doonaa qalabkeena switchka ah. Horta qalabkeenii routerka iyo switchka marka laga hadlayo configurationkooda inta basica way ka samaysan yihiin. Oo imaka waxaan eegi doonaa, bal ciwaankeena fiirsa, simple password security concept, password security ama password aad u fudud sida qalabkaaga switchkaad ugu sameynay. Horta waxaad ogsoonaataa laba qodob. Qalabkaaga marka loo yaqaano switchka ah laba midkood baa lagula soo xidhiiri karaya: ama inuu qofka intuu soo qaato kale xadhig oo kale uu godka loo yaqaano console portiga uu ka geeyo, uu ka geliyo qalabkaaga switchka loo yaqaano. Marka hadduu qalabkii uu qofku intuu tusaale qalabkaaga switchka oo kale kana ku yaala, qalabkaaga switchka calaamadiisa waxaa lagu yaqaanaa laba calaamadood eegaya galbeed iyo laba calaamadood halka eegaya bari. Qalabkaaga switch markuu kanoo kale qof oo kala soo qaatay laptopkiisa, xadhigii loo yaqaano console cable ku soo qaatay, switchkaaga wuxuu ka geliyay godka loo yaqaano console portigan hore u aragnay, isagana godka uu ka gashtay waxa loo yaqaano RS 232 ayuu ka geliyay ama habahaba noqdaba. Deetan markuu intaasoo kale uu sameeyey ayaa qalabkaaga waxaad rabtay inaad qalabkaaga switchka, waa qalab dhan shirkadu yaalla ama shabakade, inuu qofku intuu iska soo galo qof walbaba xadhiga ku xidhsado, configurationka doono ku sameeyo ama configuration waloo la sameeyo inuu iska daawado waa khalade, mana banaana. Marka waxaa laazim ah markuu qofku uu marayo user mode, user mode waa la xasuustaa waan malaynaya, modeskii aan ku arkaynay routerka ayuunba halkana lagu arka. Marka uu user modeka uu shiraa qofku u soo gudub, user modeka markuu shiraa qofku u soo gudub oo markuu shiraado uu sida enable boqor, waxaa ka horeysa in la weydiiyo maxay? Waa in password la weydiiyo oo console password ayaa markaa lagu xidhaya. Waayo maadaama uu si toos ah uu xadhig u soo qaato, waa inuu qabta passwordkii loo yaqaano console password. Qofku ka waran haddii uu si remotely ah ama isagoo ka fog uu sidee la soo xidhiidh, isagana waa in lagu xidho passwordka loo yaqaano VTY password. Markaa console passwordka iyo VTY passwordka maxay ku kala duwan yihiin? Waxa weeyaan labaduba horta waxay noo ilaalinayaan user modekeeni ama user exec modekeeni in qalabkeeni switchka looga sii gudbo. Soo xad garatay maaha? Marka laba shay baa laazim ah. Haddii qofkii aad ogsoon tahay inuu qofku qalabkeena switch markuu kana kale noo yaallo, laba meelood baad ka ilaalinaysa: inuu qof intuu xadhig iska soo qaato uu geliyo, markaa kaa godkaad ku xulayso waxaad leedahay console portigii baad ku xulaysa passwordka loo yaqaano console port. Sida lagu xidhana waan arag, videoga laftigiisana waana ku arki doonaa. Haddii qofku si remotely ah ama isagoo protocol kale adeegsanaysa, protocolka loo yaqaana telnetka iyo SSH sida aad ku soo xidhmina, isagana waa inaad ka sii baaraan degtaayo aad ku sixidha passwordka loo yaqaana VTY password. Waxaad ka soo qaad qofkii console passwordkii buu gartay ama VTY password, inuu saa qofki iska sii gala maahe, waa in la sii weydiiyaa enable password. Enable passwordka waa in la weydiiyaa. Enable passwordka iyo labadeen maxay kala duwan yihiin? Waxa weeyaan kani isla markuu switchka uu soo galo CLI-giisa labada midkood baa la weydiinaya. Hadduu si toos ula soo xidhmo console portiga ayaa waxaa jeeda console password baa la weydiinaya. Hadduu si remote ula soo xidhmo VTY password. Markuu labadaas soo garto midkood kolba ku soo adeegsado qofku ayaa markuu user mode-ka uu marayo uu qoro enable uu hoos u dego ayaa enable passwordka la weydiinaya. Enable passwordka hadduu ka gudbana wuxuu gudbi doonaa kii loo yaqaanay privilege mode ama enable mode ayuu gudbi doonaa. Markaa sidee passwordka loogu xidhaa ayaan videoga laftigiisa aan ku arki doonaa. Soo dhawaada. Haye, soo aan soconno cashirkeena ama aan ku sii soconno. Waxaanu sheegnay ama sheekadu ay noo marisay saaxiibkayow in qalabkeena switchka aan ku samayn karayno password kaga xidhi karayno. Horta laba arrin baa laazima inaad ila ogsoonaatay. Laba arrin ayaa laazima inaad ila ogsoonaatay. Labada arrin aad ila ogsoonaanaysa waxa weeyaan, aan ku celiyo.
Qalabkeena switchka waxaanu sheegnay laba siba lagula soo xidhiiri karay. Intuu qof intuu xadhigii soo qaato inuu console portiga kala soo xidho, isagoo console bas adeegsanaya console cablekii, deetana in la weydiiyaan rabnaa sidaan qofka iska soo gelin in la weydiiyo console password la weydiiyo. Si kale qofku kala soo xidhiiri karaya isagoo adeegsanaya VTY. Haddii waxaa laazim intana practicalka gaarin inaan isla garano VTY-ga muxuu yahay. VTY-ga muxuu yahay? VTY-ga aan isla garano, aan ka soo baxno VTY-ga he, aan isla garano VTY. Haddaad ku qortid Google, wuxuu ku soo doona, wuxuu ku leeyahay VTY kelmadda loo yaqaano. Aan soo dhaweeya saaxiibkayow. Haye, kelmadda loo yaqaano VTY maxaa loo soo gaabiyey? Maanta ka bacdiyaan cidna kuu sheegin. VTY waxaa loo soo gaabiyey, V-da waxaa loo soo gaabiyey waa virtual. Okay, T-da hore waxaa loo soo gaabiyey waa teletype, Y-daana waxaa loo soo gaabiyey waa e. Aduu isku xidho labadaa dambe waa table, teletype baa loo soo gaabiyey. V-da hore waa maxay? Waa virtual. TY-duna waa teletype. Haddaba VTY muxuu yahay? VTY waxaa lagu yiri waa virtual port, waa god khiyaali ah. Waa maxay? Waa god khiyaali ah. Waxaa sidee wuxuu kuri waa god khiyaali ah. Virtual port waa god khiyaali oo aan switchkeena si hardware ah ama aan la taaban karin weeye. Waa god aan la taaban karin. Adeegsado in qalabkeena switchka lagula soo xidhiidho telnet, protocolka loo yaqaana telnet, ama SH, protocolka loo yaqaana SSH. Waxa weeye protocol waxaan leenahay qodobkan af Soomaaliya kugu sheego. VTY horta waxaa loo sugaa virtual teletype. God waa god khiyaali, waa virtual port. Godkan khiyaaliga wuxuu noo saamaxayaa qalabkeena switchka isagoo halkan oo kale inoo yaalla qolkan in si automatically ama si magaranaysaa remotely in qalabkeena lagula soo xidhiyo protocol ama telnetka, protocol ama telnetka ama SSH-ka. Isla fahne? Maxaan ku yidhi saaxiibkayo? Qalabkeena switchka ah si loogula soo xidhiidho meel fog iyadoo la adeegsanaya protocolka loo yaqaana telnetka ama SSH-ka ayaa godka loo yaqaana VTY-ga ee virtualka ah ayaa la adeegsadaa. Haddaba practicalka oo iman horta markood intaana practicalka oo iman, waxaan sila ogsoonaana qodobkan muhiimka ah. Waxaan rabnaa, u fiirso, waxaan rabnaa sababtaan console markood waxaan aan la soo baxno notepadkeena, aan la soo baxno horta saan wixii meeshii sheekadu inoo maraysa isla ogsoonaanade. Haddii la qorqo, haddii la iska hadlo weylan wuxuu tari mayse. Iska hadlo maxaa tari bay yidhahan Soomaalida. Haye, aan la soo baxno. Haye, notepadkeena waxaan rabnaa horta saddex shay baan rabnaa videoga laftigiisa ama afar shayba inaan ku garanno. Dhowrka shay aan rabnaa waxa weeyaan, qalabkeena switchka waxaan rabnaa in haddii console portiga lagala soo xidhiidho oo qofka intuu xadhig soo qaato console portiga geliyo, in la weydiiyo console password, sax? Haddii qofku uu soo adeegsado protocolka loo yaqaana telnetka ama SSH-ka, labada midkoodna isagana la weydiiyo, maxaa la weydiiyo? Passwordkii loo yaqaanay VTY password. Isla fahne? Sidoo kale waxaan rabnaa saaxiibkayow, qofku markuu ka soo gudba labadan password waxa la weydiinaya intaanu soo gaarin halkee, intaanu soo gaarinba halkan ila fiirso, intaanu soo gaarinba halkee enable mode ama kii loo yaqaanay, hadduu Alla idmo, privilege mode la weydiinaya. Waxaan rabnaa markuu labadaa midkood markuu soo adeegsadana in la weydiiyo passwordkii kale loo yaqaanay enable password ayaan rabnaa. Misle fahnay? Marka haddaba qodobka u fiirsa, VTY-ga markan godka aynu dhisno, VTY godka khiyaaliga ah, qalabkeena laba midkood baa la adeegsan karaya in lagula socdo, ama protocolka loo yaqaana telnet ku soo adeegsan doono qofkaasi ama protocolka loo yaqaano SSH. Labadan protocol maxay ku kala duwan yihiin? Labadan protocol hore waan u sheegnay saaxiibkayo, waa laba protocolo qofkan u saamaxaya inuu la soo xidhiidho. VTY laba kala saara, laba arday isku khaldayaan. Labadan protocol waa labada protocol uu qofku soo adeegsan doono qofka la soo xidhiidhay. Qalabkeenan switchkana siduu fahmeen dabadda lagala soo xidhiidhay iyadoo la adeegsanay telnet ama SSH-na, waa in godkeena switchka lagu sii shidaa ama lasii configuration lagu sii sameeyaa VTY, godka loo yaqaano VTY oo ah virtual port. Ama kala fahanna saaxiibkayo? Marka videogan afar shay waan ku baran doonaa. Kow, sidee qalabkeena console password sidee loogu xidhaa? Sidee qalabkeena enable password loogu xidhaa? Sidee qalabkeena switchka ah VTY loogu sii diyaariyaa qofkaasi ama telnet soo adeegso ama SSH? Marka labadaba waanu eegi doonaa. Haye, aanu kusoo dhawaan markubaadkeena, aanu imano Cisco Packet Tracerkeena. Haye, Cisco Packet Tracerkeena markaan imano, waxaan rabnaa passwordskaan raacaynaa in isaan noqdaan. U fiirsa saaxiibka, waxaan rabnaa qofkeeni markuu kan yahay qalabkeeni switchka markuu yahay halkan ila eg. Waxaan rabaa inaan waxaanu samayna horta aan isla sii hayna de practicalkeena gal. Qalabkeeni switchka ahaa waxaan rabnaa Markuu qalabkeena switchka sidoo kale uu yahay, uu markuu qofku sida soo galba isagoo aan enable kiba gaadhin, in hadduu si uu kula soo xidho godkii loo yaqaano console port, in la weydiiyo passwordkii loo yaqaano consoleka. Hadduu telnet ama SSH ama SSH-kana, in la weydiiyo VTY passwordki. Markuu labadan ku gudbana uu is yidhaahdo qaba switchkii hashti loo yaqaano privilege ama enable port, in la weydiiyo enable password. Marka haddaba waxaan rabnaa qodobka configurationka waa kaa kama inoogu qoranba. Waxaan sameynaynaa siaan console password saan u sameyno, waxaan imaan doonaa configuration halkii loo yaqaana configuration mode ama global modekii. Waxaan qori doonaa line console zero. Sababta zero kaliya maxay u sheegaysaa? Waxay sheegaysaa qalabkeenan switchka inuu leeyahay hal god oo lagula soo xidhi karayo sida consoleka. Deetana waxaan qori doonaa login iyo password. Passwordkan waxaan ka dhigi doonaa magaca ka inagu qorana faith. Magaca doontaad ka dhigi karaysa, laakiin nidaamkaan raacna faith baan ka dhigan doonaa. Haddana waxaan iman doonaa kaas waxa weeye waa console password. Horta console passwordka aanu sameyno. Markaasaad console password ugu samaysid, saasaan raaci doonaa. Enable password saad ugu samaysid, waxaan adeegsan doonaa kii secretka ah. Secretka wuxuu noo sheegayaa in passwordkeena, enable passwordkeena, in lagu sameeyo encryption iyadoo la adeegsanaya type maxay? Type 7. Haye, waan intaanaan samayna horta. Kaa VTY ga inoo dambeeyo. Labadan hore hortaan sii sameyno. Qalabkeena switchka waa kaas aan soo qaadno. Halka routerka ayuu ka xigaa dhanka galbeed ee dhanka bari buu ka xigaa. Waad ku dhufan doontaa. Waxaad inoo soo qaadaa kaa ee raqamkiisu yahay 2950 T inoo soo qaad. Qalabkeena switchka markaa kaasoo kale yaallo ayaa waxaa qofaaba soo cararay, qof baaba yimi, wuxuu soo qaatay laptopkiisaba soo qaatay. Waa kaa laptopkiisa. Waxaan rabnaa qofku imika hadduu xadhig oo kale uu soo qaato, u fiirsa saaxiibkay, imika qofku hadduu soo qaato xadhig, xadhig uu soo qaato inuu yahay consolki, godku isagu godkiisa ka gelinaya waa RS 232, kaana uu ka geliyo console. Waxaan arkaynaa isla marka haddii imika aan lagu samayn, iminkaan barnaamijka furnaamay iyo qalabkan furnay switchka, configuration miyaan ku samaynaa ama console passwordki may? Bal imika haddaan console password lagu samayno, qofku laptopkiisa markuu automatically iskaga yimaadaba uu yimaado, wuxuu iman doonaa qaybta loo yaqaano terminalka. Deetana okay buli isla markiiba halkuu ku jiraa saaxiibkay, bal aan kuusoo dhaweeyey, bal u fiirso. Wuxuu ku jiraa markiiba halkee? Switchkeenu gudaha ku jira. Waxaan rabnaa inaanu markiiba qofka switchka iska soo gelinay in la password la weydiiyo. Sidaa darteed qalabkeena waan iman doonaa. Imika waxaan samayn doonaa inaan qalabkeena iska goyno kan oon passwordkaanu ku samayno. Aan ku soo celino kan inaga go. Waxaan ka soo qaadnaa waa inaan console passwordka kusoo xidhnaa. Haye, waxaan iman doonaa halkan waa enable modekii. Waxaan maraynaa halkii user exec modekii. Waxaan soo gaarnay enable modekii. Waxaan ku qori doonaa markaan rabnay siaan configuration modekii u gaarnay, configuration ama configure terminal baan qori doonaa. Configure terminal markaan qorno, horena sii socon doonaa. Horta qalabkeena magaca aynu ka bedelno. Hoostina waxaan bixin doonaa switch network baan bixin doonaa. Switch network magaca noocaas ayaanu bixin, magacaan isla garanay, switch network baynu soo gabay SW. Haye, waa inaan console passwordkiisa aan ugu samayno. Waa inaan maxay sameynaa? Aan yar durkiya saaxiibkayo. Waxaan qori doonaa si aan console password ugu xidhno line console. Haddaba bal waxaan eegi doonaa qalabkeena switchka imise godo console port leeyahay. Calaamad su'aal baan weydiin doonaa. Waxaa kaa inoogu qoran zero zero oo leeyahay, macnaheedu tahay hal godoo kaliyuu leeyahay. Sidaa darteed waxaan iska qori doonaa zero. Okay, markaasaan hadda password ku xidhi doonaa. Passwordka waxaan ka dhigi doonaa kii inoogu qornaa slide-ka oo renamekiisa waxaan ka dhigi doonaa faith. Magacaasaan ka dhigi doonaa faith loo yaqaano. Okay, magaca loo yaqaano faith baan ka dhigi doonaa faith. Haye, haddaad marka intaa kaga tagtid console passwordka lagu xidho, markaa waa inaad raacisaa maxay? Login. Saasaan imika ugu xidhnay qalabkeenii loo yaqaanay. Exit aan iskaga soo baxno, exit aan iskaga soo baxno. Maxaan ku xidhnay imika saaxiibkay? Console passwordka baan ku xidhnay. Imika qofoo kaleaba soo cararay. Qofbaa wuxuu soo qaatay laptopkiisa, qofbaa wuxuu soo qaatay laptopkiisa, halkan buu soo dhigtay. Wuxuu siiyey sidii hore weeyaan. Wuxuu soo qaatay xadhigii loo yaqaano console portiga ee godka uu computerkiisa laptopkiisa ka xidhay waa RS 200. Isagana wuxuu ku gelay console portiga. Deetna laptopkiisii buu furay, desktopkii buu tegey, terminalkuu tegey. Okay buu dhahay. Wuxuu is yidhi marka hore aan iska baxna halkan. Wuxuu is yidhi saaxiibkayo, wuxuu is yidhi isticmaal. Isla markiiba maxaa la weydiiyey? Waxaa lagu yidhi user access verification. Inaad arkaysid baan malaynaya. Markiiba maxaa la weydiiyey saaxiibkii? Password baa la weydiiyey. Passwordku waa consolekii, console passwordki weydiiya. Markaa passwordku muxuu ahaa? Hadduu garanayo wuxuu qori doonaa five. Laga yaabo inaad arkin, Waa loogu talagala, waayo waa security ahaan. Five baad qori doontaa adigu. Maxaad qori doontaa? Five five. Marka five qotid, qofku uu gartay. Imika halkuu maraya? Markii wuxuu soo gudbay halkii loo yaqaanay user exec mode. Saasaa loogu xidhaa maxay? Hadduu Alla idmo, loogu xidhaa console password. Qofkii wuxuu si enable mode uu sii gudub buu yiri, waa in la weydiiya enable passwordka, waa in la weydiiya. Maxaa la weydiiya? Enable password. Si enable passwordka loogu sameeyaa, animana qalabkeeni inaga go inaga go inaga go. Waxaan rabnaa qofkii imika waadii arko, markii wuxuu kasoo gudbay halkee kan uu gartay. Waxaan rabnaa inaan enable password markuu qoro, imika enable oo kale markuu qofku qoro, in halkaasoo kale password weydiiyo oo markiiba aan loo dhibin privilege mode. Waxaan samayn doonaa qalabkeena switchka noo weli waxa weeye basic configuration security weeyaan. Haye, qalabkeena switchka ahaa aan imano. Waxaan iska goyno horta computerkeena ama laptopkeena iska goyno oo ka qalabkeena aan imano. Haye, waxaan rabnaa inaan configurationkii inaan ku sameyno, inaan maxay sameyno, saaxiibkayo? Enable password inaan ku xidhno. Markaa waxaan ka dhigi doonaa noocii secretka. Waxaan qori doonaa enable secret password, waxaan ka dhigi doonaa love ayaynu ka dhigi doonaa. Okay, aan imano. Waxaan qori doonaa enable secret. Haddaad enable password ka dhigtid, passwordkaaga encryption yeelama. Marka waxaan ka dhigi doonaa enable secret love, kelmadda loo yaqaano love. Aan iska soo bixi doono. Bal imaka intaanan qalabkiiba soo qaadan, bal aan eegno configurationka sameynay. Laba configuration oo keliya aan sameynay. Labada configuration aan kala sameynay maxay kala ahayn, saaxiibkayo? Waxay kala ahayn, haddii la xasuusto, console passwordka iyo kii kale oo loo yaqaano, hadduu Alla idmo, enable passwordka. Aan imano line consolekii, password baan ku xidhnay faith loo yaqaano. Bal aan eegno enable passwordkii hakeme. Aan imano. Wakaa enable secret type 5 baa laga dhigaya. Waa run, waan khalday. Secretka type 5 uu ka dhigaya. Kaba service password encryption kii hore aan ku baran routerku isaga wuxuu ka dhigayaa type 5, laakiin type 7 ka adag. Okay, aan intaas ka soo bax. Imika qofkii oo kale laptopkiisa soo qaatay. Wuxuu si marka hore waa adiga ogsoonaa maxay? Enable passwordkii ma console passwordka waa adiga ogsoonaa. Laptopkiisa soo qaatay, inaga baabi. Laptopkiisa soo qaatay, waa ka laptopkiisa halkaa u yaala. Xadhigiiba soo qaatay. Wuxuu moodayaa sidii hore, wuxuu moodayaa xadhigaan soo jiido. Wuxuu moodayaa maxay? In loo yaqaa in keliya ku xidhayo godkii loo yaqaanay ama passwordkii loo yaqaanay console passwordka. Maba ogsoonay in password kale ka dambeeyey. Desktopku yimi, terminalku yimi, okay. Isla markuunka intana kale aan iska baxna, exit aan dhahno. Markiiba passwordka la weydiiyey waa kii console keeni oo ahaa five five. Haye, uu ka soo gudbay, enable buu soo qoray. Wuxuu mooday sidii hore inuu iska tegayaa kii loo yaqaano privilege. Isla markiiba password baa la weydiiyey. Passwordka la weydiiyey waa kii enable passwordka. Maxaan ka dhignaa passwordkiisa? Love. Marka love qortid, automatically isagaa qaaday. Marka ma muujinayo passwordkaad qorta, waa qofka ku ag fadhiya loo diidaya inuu arko. Iminka maxaanu sameynaa? Laba security baan sameynaa: console passwordkii iyo kii kale loo yaqaana enable secret oo love aan ka dhignay. Kan kalena maxaan ka dhignay? Consolekeena kan waxaan ka dhignay five. Inoo xasuusnaada, five ma ka dhig. Haddaba waxaan rabnaa qalabkeena qofkii waxaabuu isyidhiba ha kula soo xidhiidhin maxay? Consoleka, si aad automatically adoo ka fog oo kale soo adeegsan protocolkii loo yaqaana VTY-ga ama god protocolkii kale loo yaqaana SSH-ka. Siduu qofkeena telnet ama ula soo xidhiidho or ama siduu soo adeegsan protocolka loo yaqaana SSH-ka oo loo soo gaabiyo secure maxay? Secure shell. Waa in qalabkeena switchka lagu diyaariyaa godka loo sii yaqaano VTY. VTY-gana maxaan kusoo gaabinay? Virtual tele, virtual maxay? Tele type buu ahaa. Waana waxaanu ahaa, haddaan qeexitaankiisa qorno, wuxuu ahaa virtual, muxuu ahaa, saaxiibkay? Virtual port on switch. Qalabkeena waa god ku yaala qalabkeena switchka oo ah maxay? Virtual port daadkaasoo allow ogolaanaya the remote user, qofka ka fog. Aanu yarayna, saaxiibkayow, aanu farta iska yaryarayn si wixii loo arko. Kaasoo qofkii remote userka, isticmaalihii ka fogaa, u ogolaanaya to access, inuu soo access gareeyo halkii? The switch device, qalabkeena switchkaas uu soo access gareeyo, while isagoo using, adeegsanaya. Muxuu adeegsanayaa? Telnet buu adeegsanaya, protocolka loo yaqaana telnet or ama protocolka loo yaqaana secure shell isagoo adeegsanaya. And the difference, farqa u dhexeeyaan leenahay, and the difference, farqa u dhexeeya, The telnet protocol, protocolka loo yaqaana telnet protocolka iyo protocolka loo yaqaano secure shellka oo loo soo gaabiyo SSH ayaa farqa u dhexeeya inuu yahay. Telnetku waa maxay? Waan arki doonaabe. Telnetku waxa weeyaan waa unsecure, waa unsecure, secure maaha, waa unsecure protocol. Halka protocolkan loo yaqaano VT, protocolkan kale loo yaqaano secure shellkuna uu yahay, sida magaciisa kaaga muuqata, secure protocol, protocol secure oo xogteenii inta hawada soo socoto waxay noqon doontaa mid secure. Haddaba saan ugu sameyno, waxaan samayn doonaa inaan iskaga soo baxno. Waxaan dhowr tallaabay mari doonta xogteena si aan ugu sameyno VTY passwordka ugu diyaarno. Dhowr marxalay mari doonta. Marxaladda koobaad ama phase one ee aan qorno, waxaan leenahay phase one. Marxaladda koobaad waxa weeyaan in qalabkeena switchka intaanu qabano aan VTY-ga ku diyaarino. See loogu diyaarinay waan arki doonaa. Marxaladdan waxay noqon doontaa in qalabkeena si loogu soo xidhiidho ilow ilow si VTY si loogula soo xidhiidho iyadoo protocol loo yaqaana telnet message-ka ilow ilow. Waxa weeye qalabkeena switchka waa inuu passwordku yeesha enable password. Marka hore aban console kan raacin, laakiin ilowna waa inuu yeesho. Hadduu bilaa enable password yahay, qalabkaaga si remote loogula soo xidhiidhi maayo. Qodobka saddexaadna, marxaladda saddexaad ama phaseka saddexaad oo uu mari doono. Marxaladii labaad waxay ahayd in enable password lagu sameeyo, enable password in lagu sameeyo. Marxaladda saddexaad waxaanu sheegnay in qalabkeena switchka VLAN loo diyaariyo. Marxaladda shanaad waxa weeyaan, marxaladda afraad waxay noqon doontaa in transportiga, waan sheegi doona waxay yihiin transportigana, inaan ka dhigno maxay SSH. Bal sheekada anugu iman. Ugu horeyn qalabkeena switchkaan iman doono, halkaan aan iskaga soo baxno. Configurationkeenaan iman doonaa. Kama koreba configuration buu lahaa. Waxaan rabaa ma raba inaan arrimo badan sii galo. Waxaan rabaa horta inaan takan iska qaadno, waayo configurationada hore inay saameyn inagu yeeshaan ma rabo. Okay, qalabkeena switchkaan raba inaan u diyaarino godkii loo yaqaano VTY. Haynoo soo kaco. Okay, kii horeba laftigiisa waad ku isticmaali karaysa, laakiin aanaan rabin aan ku isticmaalo. Hayaan iska imano, enable passwordkaan iman doonaa. Enable keeni haye, waxaan iman doonaa configuration keeni. Okay, markoobaadka waxaan qori doonaa saan VTY godka u diyaarino virtual portiga. Waxaan qori doonaa line VTY oo loo soo gaabiyo virtual teletype. Haddaba waxaa suurtagal ah amaan isweydiinaynaa imise computer ayaa qalabkeenan switchku uu si isagoo la adeegsanaya protocol loo yaqaano telnetka ama SSH-ka uu lagala soo xidhiiri karaya. Calaamad su'aal buu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi 0 ilaa iyo 15, macnaheedu tahay 16 computer ama 16 qalab ayaa awood u leh qalabka switchkan halkaa inoo yaalla in si remote lagula soo xidhiidho. Inta meen ku celiya saaxiibkayo, kelmaddaas maxay u dhigantaa? 0 ilaa 15 macnaheedu waxay tahay qalabkeena switchka ah waxaa si remote ah isagoo laga fog yahay in lagula soo xidhiiri karaya 16 user baa la soo xidhiiri karaya. Zero ilaa 15, zeroga ka bilo zero, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15. Waa 16 user baa la soo xidhiiri karaya. Marka waa sida defaultiga ah. Marka waxaan isweydiinaynaa inagoo aanu diyaarna, waxaan rabnaa maadaama laba shaqaalo, tusaale laba shaqaala baan ugu talagalnay inay si remote oo soo shaqeeyo, waxaan leenahay zero ilaa iyo one, oo macnaheedu tahay zero iyo one, zero space one, waxa weeye laba qof oo keliya la soo xidhiiri karaya maxay si remote oo soo xidhiiri karaya. Haddaad ka dhigto zero five-na, zero five-na haddaad ka dhigto, waxay ka dhigan tahay zero ilaa five misaa udhexeeya? Lix baa udhexeeya. Waa zero iyo one iyo two iyo three iyo four iyo five. Lix user baa si remote la soo xidhiiri karaya, ama ha adeegsadaan telnet ama SSH ay adeegsadaan. Marka inagu maadaamaan iska waxaan ka soo qaadanay saddex shaqaale oo kale dabadda kaga soo xidhiiri karaya ama saddex user, waxaan leenahay zero ilaa iyo two. Okay, waynan password u sameynaa. Passwordkaan u sameynaynaa wuxuu noqon doonaa kiyaa kii noo yaalay. Passwordka waxaan ka dhigi doonaa hop. Passwordka kaasaan raacnay, waxaad doontaad ka dhigi karaysa. Marka aan imano, passwordka waxaan ka dhigi doonaa hop. Okay, intaa kaga tegina waad qortaa login. Login waa inaad qortaa. Exit kaga soo baxa. Haddaba qodobkii labaad, phase-kii kood waxaan sameynay line VTY-ga, saasaa loo sameeyay line VTY-ga. Phase-kii kood muxuu ahaa? In VTY configuration la sameeyo, soo ma? See loo sameeyaana waan aragnay. Waxa weeyaan qalabkaaga iman doontaa, switchkaaga waxaad qori doontaa line VTY, waxaad sheegi doontaa inta user la soo xidhi doono kolba adigoo ku xidhaya wixii lagu sheego. Tusaale kale, inagu waxaanu sameynayna laba qof oo keliya Aan u ogolaanay mi saddex qof aan ogolay, 02 waa saddex qof. Haye, markii dambena waxaan samaynay intaan line VTY gudihiisa galnay ayaan password ku samaynay. Passwordkiisa waxaan ka dhignay passwordka ah hob. Markii dambena waxaan qornay kelmadda loo yaqaano login. Taas waa marxaladii koowaad. Marxaladda labaad enable password baan ku samaynaa. Enable passwordkii saan ugu samayno, ama waxaan ka dhigi karaynaa isagoo encryption ah ama isagoo bilaa encryption ah. Waxaan ka dhigi karaynaa isagoo bilaa encryption. Enable password keliya aan qori karaya, enable password 123 oo kale. Ama waxaan ku samayn karaynaa encryption iyo inagoo adeegsanaa type 5 kii, oo waxaanu ka dhigi karaynaa madhow waxaan qori karaynaa markaan passwordka ku xidhno service password encryption in he encryption. Ama waxaan ka dhigi karaynaa type 5 o encryption ko type 5 iyo type 7 iyo waxa security-ga insha Allah lagu tegi doono ama mar kale markayna soo gaadho, laakiin ma raba inaan markaasi waxaan qori karaynaa enable secret. Deetana passwordka waxaan doonaa ka dhigi doonaa. Kaas wuxuu naga dhigayaa qalabkeena passwordkeena wuxuu ka dhigi karayaa enable passwordkeena no encryption, kana encryption type maxay ah? Type 7 ah. Kana encryption maxay? Type 5 iyo type 7 waxay ku kala duwan oo keliya type 5 kaasi adag. Markaa kaanaan ku samayno. Okay, waxaan leenahay enable, waxaan rabnaa ka secretka inaan ka dhigno oo type 5 ka inooga dhigaya. Secretkiisa passwordka waxaan ka dhigaynaaba adaaba iska dooranay, laakiin love ay nooga dhigin noqdo love love. Okay, waa marxaladii labaad. Marxaladda saddexaad ayaa waxaan iman doonaa in aanu qalabkeena VLAN aanu diyaarino. VLAN baanu ku samayn doonaa qalabkeena loo yaqaana. VLANku waa maxay? Way noo soo socotaa, laakiin imika VLAN iska sii ogsoonow in qalabkeena switchka VLAN lagu sameynayo. Qalabkeena switchka halkaa ayaan VLAN ku sameynaya. Okay, iminka hadduu haan lahaa router oo kale, routerku si automatically wuxuu u qaataa maxay? Godadkiisa waxay qaadanayaan IP, laakiin maadaama qalabkeena switchka aanu IP qaadanayno layer 2 yahay, waa inaan VLAN u sameyno. Waxaan leenahay VLAN raqamka doona ka dhig, waxaan leeyahay VLAN 10 oo kale. Magac baan bixinaynaa, name kaan bixinaynaa waxa weeyaan Soomaali oo kale ka dhig, Somali network ka dhig. Password ee waxaan jeedaa VLAN keenaasaan magac u bixino Somali network, waan iskaga soo baxaynaa. Haddaba waxaan rabnaa qalabkeena markuu switchkeenu kaasoo kale yahay god lagala soo xidhiidho. Marka waxaan odhan doonaa inta qalabkeena switchkaan imano, waxaan odhan doonaa interface VLANka waxaan u samaynaaba inuu VLANkaa VLAN 10 uu u noqdo qalabkeena switchka god lagala soo xidhiidho. VLANka maxaan u abuurnay? VLANkaan abuurnay. VLANkaas bed waxa weeyaan qalabkeena switchka inuu u noqdo qalab VLANkaasi god lagala soo xidhiidho. Waxaan leenahay interface VLAN 10, VLANka loo yaqaano interface god ahaan waxaan u adeegsanaynaa si logula soo xidho VLAN 10 baan u adeegsanaa oon abuurno Somali network. Okay, waxaanu samayn doonaa hadduu Alla idmo in aanu IP address aanu siino. IP address aanu siin doono wuxuu noqon doonaa si loogula soo xidhiidho 10.1.0, inoo xasuusnaada oo ah class A ah. Intaasaanu siinaynaa. No shutdown haddaad iska dhacisina walaalkeeda exit iska soo baxa. Marxaladii saddexaadna maxay ahayd saaxiibkayo haddaad xasuusatid? San qalabkeena aan ku noqdo kan horta inaga baxo, kan waxba inagu qoraa. Marxaladii saddexaad maxay inahay? VLAN u diyaarnay oo VLAN baanu samaynay. VLANkaanu samaynay wuxuu ahaa VLAN 10 buu ahaa. Name magac baanu bixinay, magac baanu bixinay wuxuu ahaa Somali network buu ahaa. Markii dambena interfacekii VLANka waxaanu samaynaa qalabkeena switchka inuu noqdo VLAN. Marka interface waxaan gelaynaa VLAN 10. Haddii halkaa VLAN 11 ku hayna, VLAN 11 halkan ka dhigi doontaa. VLAN 10 bay inagu adeegsanay. Markii dambena IP address baanu siinay oo aanu ka dhignay maxay? 10.1.0 ayaanu ka dhignay 255 maadaama class A yahay subnet maskiisi. Markii dambena no shutdown baan dhahnay, isagoo automatically ba u shidan, laakiin not shutdown haddaad intaa tiraahdi. Intaasaanu samayn. Marxaladda afraad, asxaabta, waxay noo socday ama cashirka gudihiisa baan ku jirno. Waxaa dhacday videogii hore, videoga laftigiisa daawanaysid iyo kan imkaan duubayo waan isku xiday. Markaa kala cishaan duubay ama kala ayaan baan duubay. Marka adigu laba video waan isku dhejiyay, hal cashar baan iskaga dhigay. Marka waxaan rabay videogii hore aan duubay oo kii minityadii imika iga horreeyey aad daawanaysay ah ayaa waxaa jira inaan laba khalad ayaanu galnay. Laba khalad ayaanu galnay. Labada khalad waxa weeyaan, ugu horreeyay waxa weeyaan markaanu maraynay, markaan qalabkeena waa anagii dhahnay si VTY-ga loo sameeyo saddex phase buu maraa. Phaseka koowaad inaan VTY configuration aan sameyno, Enable passwordkii aanu samayno iyo inaan VLAN-ka raqamkaan dooran ka dhigan karayno. Eg, VLAN-ka numberkaan dooran karayna, VLAN 100 oo kale, VLAN 10 oo kale, VLAN 12, laakiin VLAN 1 baan dooranaa. Sababta VLAN 1 doorana waxa weeyaan, haddaan VLAN-ada kala doorano, configurationa kalaan ayaanu ku qasbanaana. Sidaa darteed, maadaama weli imika aynaan gaadhin wax configurationa badan ama VLAN-ka la xidhiidha, VLAN-ka markaad abuurayso VLAN 1 oo keliya ka dhig, magac wax doontina bixi. Qodobka labaad ayaa khalday waxay ahayd transportiga ama marxaladda afraad. Waxaan adeegsanaynaa markaan SSH ka samayno, oon videoga soo socda ka warrami doono sidee SSH qalabkeena loogala soo xidhiiri karaya. Iminka video waxaan eegi doonaa sidee telnet loola soo xidhiiri karaya. Markaa saddexdaa marxaladood keliya buu mari doonaa. Markaasi aan loo khalkhalin, waxaan sameeyey inaan dubba ugu soo bilaabo oo saddexdii marxaladood oo VTY si qalabkeena telnet loogula soo xidhiidho aynu marno. Marxaladda koowaad, igana raalli ahaada, marxaladda koowaad waxaan samayn doonaa inaan VTY configuration kadib u sameyno. Haye, qalabkeena niman doonaa switchka, waxaan iman doonaa halkan, enable baan leenahay, enable baan leenahay. Okay, configurationkaan iman doonaa. Markoobaadka magacaan iska bedeli doonaa, magaceena waxaan ka dhigan doonaa sh1 oo kale. Haye, aan yar iska ballaarino. Marxaladda koowaad waxa weeyaan, saa telnet qalabkeena lagula socdo switchkeeda laga fog yahay, waa in aanu sameynaa line VTY aanu diyaarinaa. Line VTY waa naga sheegnay wuxuu yahay, dib ugu noqon mayna. Waxaan rabnaa tusaale kale afar shaqaale ama afar user ayaa la rabaa inay si automatically ama si remote ula soo xidhiidhaan qalabkeena iyagoo ka fog. Marka waxaan leenahay 03, maadaama afar yihiin. Hadday shan yihiinna 04. Deetana imika passwordkii oo kale aan ka dhigana, passwordka inoo xubsanaada waxaan ka dhigi doonaa hope, passwordka hope oo kale inooga dhig. Okay, login baan ka daba geynaynaa, exit waan iska soo baxaynaa, exit. Phase-kii kooda waan dhabaynaa ama marxaladii kooda. Marxaladdan waxaa enable password aan sameynaa, ama isagoo encryption ama isagoo bila encryption. Isagoo encryption ay noo qurux badan, encryption type 5 ah. Marka waxaan leenahay enable password, isagana waxaan ka dhigi doonaa 123, noo xubsanaada. Enable passwordku waa 123, kii kalena waa hope VTY. Okay, aan iskaga soo baxno. VLAN-kana waa nagi dhahnay, waxaan adeegsanaynaa VLAN 1 baanu adeegsanaynaa si qalabkeena. VLAN 1-ka waxaan u abuuraynaa waxa weeyaan si qalabkeenan interface ahaan oo kale VLAN-kaas u noqdo, si qalabkeena loola soo xidhiidho waynu IP address yeeshaa. Horta dhowr qodob, dhowr xeer meel dhig. Qalabkeena si loola soo xidhiidho waa inuu qalabkeena switchka uu yeesho maxay? Waa inuu maxay yeesho? Waa inuu maxay yeesho, saaxiibkayo? IP address waa inuu yeesho. Qalabkeena switchkana IP address siduu u qaato waa in VLAN loo sameeyo. VLAN-ka aanu samaysanaynaa innagaa ikhtiyaarka u leh, laakiin imaka VLAN 1 oo kale aan adeegsanaynaa. Misle fahninta? Okay, VLAN baan abuuran, wax loo yaqaanaa VLAN-keena VLAN 1 baa loo yaqaanaa. Nameka magacaan doono bixina, waxaan bixinaa tusaale Soomaali network oo kale aan bixinaynaa, Soomaali maxay network oo kale aan bixinaynaa. Waan iskaga imanaynaa interface godkeena qalabkeena switchka interface waxa uu noqonaya VLAN 1 kan markii soo adeegsanay, VLAN 1 kan markii aanu soo adeegsanay. Haye, horaan u geli doonaa. Halkan joognano fiirso, markaan configuration marka joognaan VLAN 1 qornay. Haye, waan kasii soconaynaa. IP address markaanu siinayna, IP address kan siinayna wuxuu noqon karayaaba 10.1 dot saasuu noqonaya, maadaama uu class 1 yahay sidoo kale ka dhig. Haye, aan ka socono. No shutdown ha baktiin baan leenahay oo shid. Marka intaas samayno waan dhamayn. Saddex marxaladood keliya baa la maray. Imika qof baaba soo qaatay laptopkiisii. Halkaan imana end faceka, qof baa soo qaatay laptopkiisii. Markuu laptopkiisii soo qaatay, wuxuu soo qaatay xadhigii loo yaqaanay. Hadduu rabo inuu console ula xidhiidho, soo qaadanaya console, laakiin maadaama uu ka fogyahay, xadhigii straight ku soo qaatay. Okay, FastEthernet 0/0 wuxuu kaga xidhmay god kamid ah godadkiisa. Godkan doonaan qaadan karayna inoo qaad FastEthernet 0/10 oo kale, dhib male. Okay, qalabkeenan computerka IP address aanu siino. Si aan IP address samayn, hortaan sii calaamadsano. IP addresska switchkeenu leeyahay waa saa weeyaan. Okay, kan kalena IP addresskaanu siinayna wuxuu noqon doonaa, laga yaabo inay kaa fogta, aan kuusoo dhaweeyo, aan kuusoo dhaweeyo saaxiibkayo. Haye, ka kan yaa iskale laptopkeena, kan kalena IP addresskan iskale, switchkeena iskale ee god. Haye, aanu yar qurux badnaysiisano ama. Okay, kan kalena inoo calaamadii midabka ugu daba inoo dulmari, fill color, midabka inoo soo qaad, waxaan iska qurxis. Haye, Bismillaah, aan ku noqdo, sax. Haye, qalabkeenii, haye, aan switch kusoo noqono. Okay, inoo ballaari intii aan kusoo noqono. Okay, color waa kalaan u sameynaynaa. Ha, color shape-kii baana soo dooranaya halka sheekadu ka qaldanada halkaas. Okay, kana waxaa saas kale inooga dhig, dhib male. Sheekadu way inoo dhantay. Computer laptopkeena niman IP address-kaan siinaa, desktopka kaale IP configurationka wuxuu ahaa saasaan isla garanay in IP gaanu siino. Okay, waad ka soo bixi. Qalabkeena waxaan iman doonaa, maadaama IP address-kaan siino, waxaan eegi doonaa bal ma ping garayn karaya ama ma gaari karaya qalabkeena laptopki switchka ma gaari karaya. Deetana waxaanu leenahay pingi qalabkaaga computerka laptopka waxaad ping garaysaa 10.1.0 oo ah qalabka loo yaqaano maxay switchka ping garee. In yar kabacdi uu ping garayn karaa, uu gaari doono. Madhaku haddaa telnetka aan caadi u gaari doono. Haddaanu ping garayn karayn ma gaari karayn. Imka adiga arka uu ping gareeyey, aan ku noqdo, waa ka uu ping gareeyey, waa adiga arka. Hadda waxaan samayn doonaa, maadaama ping gareeyey, imika inuu si telnetkii protocolkii loo yaqaano telnetka inuu ku gaadho. Waxaan leenahay telnet laptopkeen switchkeena IP addresskiisu muxuu ahaa? 10 dot saasuu ahaa, soo sama. Okay, imika open buu nagu waxa weeyaan wuu noo furmay qalabkeenii computerka ahaa, waanu gaari karaynaa qalabkeeni switchka waanu gaari karaynaa inagoo adeegsanay protocolka loo yaqaana telnet. Videoga soo socda SSH iyadoo la adeegsanay dhigan doona. Okay, passwordku muxuu ahaa? Kii consoleka, kii consoleka yaana dhihina, kii VTY wuxuu ahaa hop qor, waanu garanay. Enableka kaalay marka qalabkeena switchka waad arka marka waanu telnet baan inagoo adeegsanay gaan enable baan dhahnay. Enable passwordka enable muxuu ahaa? 123. Adiga kaa passwordka hore lagu weydiiyey waxa waa kii VTY, kan kale lagu weydiiyeyna waa kii enable. Marka imika adiga arko switchkeeni waanu gaadhnay inagoo adeegsana protocolka loo yaqaanay telnetka. Tusaale imka kale meesha doonaan qaban karayna, configuration kan iman karaynaa, magacaanu ka bedeli karaynaa, hostname magacaanu ka bigin karayna waxa weeyaan riwaayad router ama riwaayad switch. Waa ka riwaayad switch ma ka dhigin. Marka qalabkeena switch haddaan imaana riwaayad switch iyadoo magacii loo bixiyaan arki doonaa. Maxaa laga dhigay? Riwaayad switch. Marka waan jeclaysanaynaa waxyaalo badan sii egeegno, laakiin waqtigii baa dhacay oo eedaankii weeyaan. Videoga soo socda insha Allah SSH-ka sidee loogu configuration gareeya qalabkeena iyadoo laga tegayo protocolka loo yaqaana telnetka ayaanu ku arki doonaa. Saddexdaa shay ha lasoo sameeyo. Saddexdii configuration aan sameyno maxay? Ugu horeyn in qalabkeena aan u diyaarino. Saddexduba oo halkan noogu qoran. Halkan aan imano, waxaanu sameynay saddex shay ama saddex configuration baanu sameynay oo haddaan makasan soo dhahno. Haye, saddexdii configuration maxay kala ahaayeen? Kow, in qalabkeena haddii switchka lagala soo xidhiidhayo, haddii lagula soo xidhiidhayo qalabka loo yaqaan xadhigga loo yaqaano consolka, in la weydiiyo passwordka loo yaqaano consolka. Haddii lagula soo xidhiidhayo VTY portiga iyadoo la adeegsanaya telnet, iyadana in passwordka waan ku sameynay. Si enable-kii loogu guurana waa inaan secret password baan ku sameynay, enable secret password. Videoga soo socda iyo arrimo kale oo loo xidhiidhiyo ayaan ku arki doonaa. Oo adii arka marxaladaha marna intaas markoobaadkii enable passwordkii baan ku sameynay oo anaga enable secret love ka dhignay. Haddana console portigii ayaan u bahalaynay, in password ku xidhnay, enable password 5 login. Macal waad ka tegi karaysaa waxyaalihii kale hadduu Alla idmo, interface VLAN iyo wixii. Markaad saa configurationka markiiba saa ugu samaysid ee VTY-ga u diyaarisid, ayaad markiiba qalabkaagii aad kusoo xidhiiri karaysaa adoo adeegsanaya protocolka loo yaqaana telnetka. Intaasaan kusoo koobinaa.